Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay mar labaad taageereysaa go-aanadii isimada dhaqanka ay shirweynahoodii Laascaanood ka soo saareen 6dii bishii Febraayo 2023, iyadoona soo dhoweyneysa islamarkaana la shaqeyneysa maamulka kumeel gaarka ah ee dadka deegaankaasi ay dhisteen. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo xabad joojin iyo inay sii daayaan maxaabiista ay kala hayaan.
Xogta dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhabar jebisay qarannimada Somaliland, aqoonsi maamulna siisay huwanta SSC Khaatumo. Jabuuti oo qarka u saaran inay xiriirka u jarto Soomaaliya. Ciidanka Somaliland oo heegan buuxa la geliyey. Wararkii ugu dambeeyay dagaal toos ah oo dhex mari doona Soomaaliya iyo Somaliland. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawad. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku kusoo gaaro, subscribe saar daawada, nagu soo biir. Halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan furmaha dagaalka lagu gaarsiiyey, guulihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ciidamada qaranka furmaha dagaalka ay gaaraan, huwanta oo issoo bahaysatay iyo Soomaaliya oo kusoo biirtay ayaa daawan doontaan daawada. Muuqaalka sheergale, asxaabtaadana gaarsiiye. Hagaag. Dowladda federaalk ayaa dhabarjabin ku sameysay Somaliland, waxaana aqoonsi buuxa ay siisay maamulka SSC ee argagixisada ah. Arrintaas oo ahayd mid aan marnaba laga filayn dowladda Soomaaliya xilli uu socday dhaqdhaqaaqyo xayiraad lagu saarayo Cabdulqaadir Firdhiye, ayaa markale laga walheeray aqoonsashada Somaliland ee dowladda federaalk ee aqoonsatay. Arrintani waxa ay keentay in ay hawada gasho saacadihii lasoo dhaafayna aada ayaa loo wadahayay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay si rasmi ah u aqoonsatay maamulka kumeel gaarka SSC Khaatumo oo fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu isagoo uu garab taagan yahay Cabdulqaadir Firdhiye oo ah horjoogaha huwanta Laascaanood ay sheegeen in uu la aqoonsanayo maamulka SSC. Shir iyadoo ay wada qabteen hogaamiyaha argixisada huwanta Cabdulqaadir Firdhiye iyo Fiqi, labada mas-uul waxay ku sheegeen dowladdu ay ku aqoonsatay bayaanka isimada SSC Khaatumo ay soo saareen 6dii Febraayo, kaasoo sheegaya inaysan ka tirsaneyn maamulada Puntland iyo Somaliland, balse ay hoos tagaan dowladda federaalka. Xukuumadda federaalka waxay mar labaad taageereysaa go-aanadii ismada dhaqanka ee shirweynahoodii Laascaanood kasoo saareen 6dii bishii Febraayo ee sanadkan 2023, iyadoona soo dhaweyneyso islamarkaana la shaqeyneyso maamulka kumeel gaarka ee dadka deegaanku dhisteen, ayuu war-saxaafadeed ku yidhi wasiirka federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay baaq u direyso labada dhinac si loo qaboojiyo xiisadda, kadibna loo sameeyo xabad joojin rasmi ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay Somaliland iyo dowladda SSC Khaatumo ugu baaqaysaa xabad joojin, inay sii daayaan maxaabiista ay kala hayaan, ayuu mar kale yidhi wasiir Fiqi. Mowqifka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ah aqoonsiga maamulka kumeel gaarka, taasoo faa-iido weyn u ah dadka deegaanada SSC Khaatumo oo hadda dagaalka ay waday. Si kastaba, go-aan kasoo baxay dowladda federaalk ayaa ah mid dhabarjabin loogu sameeyey Somaliland, waana in go-aankan uu sii kala fogeyn karaa labada dhinac oo wadahadal u socday muddo aada u dheer, inkastoo sanadii u dambeeyay hakad ay galeen wadahadalkaas. Wadahadalada waa lagu kala tagay, waxaana hadda muuqanaya sida arrintaas meel cad ay ugu soo wadajeesatay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marar badan qadka taleefon kula xidhiiday dhigiisa Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana si cad uu sheegay inuusan aqoonsanaynin SSC, taas beddelkeedna uu xiri doono Cabdulqaadir Firdhiye. Balse mar kale ayaa lagu baraarugay Cabdulqaadir Firdhiye oo Muqdisho ku sugan, xilli xitaa qorshe kale uu bilowdo oo ah xidhidda Cabdulqaadir Firdhiye. Balse dowladda Soomaaliya ayaa labadaas bagaashaan ku duruurtay, waxaana mar kale ay aqoonsatay Cabdulqaadir Firdhiye argixisadii huwanta ahayd ee magaalada Laascaanood uu ku abaabulayay. Qorshahan hadda waa uu dhadab galay, waxaana muuqanaysa in SSC ay aqoonsi rasmi ah siinayso, iyadoo SSC na hadda dagaalka Somaliland ay kula jirto ay garbo u helayso dowladda Soomaaliya. Puntland ayaa marar badan dagaalkaas qayb ka ahayd, walow muddooyinkii dambe khilaaf u dhexeeyay Cabdulqaadir Firdhiye iyo sidoo kale Dani uu Siciidan isaga baxay dagaalka. Haddana waxaa muuqanaysa in marnaba aysan xubnahaas darafyada kala duwan dagaalka isaga baxayn. Dagaalka Laascaanood ka socday muddada 10-ka bilood wuxuu ugu dambeyn keenay in SSC la aqoonsado, dowladda Soomaaliya oo heshiis Somaliland ee la gashayna ay ugu baxdo. Somaliland hadda waxay isu diyaarinaysaa dagaal toos oo ay la wada gasho dowladda dhexe iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Dhinaca kale, Jabuuti oo la safan dowladda Somaliland ayaa iyana muujinaysa inay qarka u saaran tahay inay xiriirka u jarto Somaliland waa Soomaaliya. Xogtaan helna ayaa sheegaysa in dowladda Jabuuti ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii u dambeeyay kala hadlayeen arrinta mowqifka SSC.
Balse Jabuuti ay meel cad iska dhigtay in la aqoonsado SSC argagixisan ay yihiin. Xitaa Jabuuti iska dhaafay, Itoobiya ayaa ka mid ah wadamada argagixisada u aqoonsaday, taasoo ugu dambeyn keentay in hadda ay Soomaaliya dhabar jabisay labada dowladood. Jabuuti waxay hadda qarka u saaran tahay xiriir jarid, waxaana saacadihii lasoo dhaafay kulmo ka socday madaxtooyada. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho uu ka maqan yahay, haddana safiirka Itoobiya ee Soomaaliya ayaa kulmadaas bilaabay. Dowladda Itoobiya marnaba kuma aanu qancin aqoonsashada SSC, waxaana Jabuuti ay sheegtay inaysan aqbali doonin arrintaas. Xogo hoose aan helnay waxay sheegaysaa in saacadaha soo socda laga yaabo in xitaa Jabuuti ay la baxaan ciidamadooda nabad ilaalinta ee ku sugan Hiil Walaal, kuwaasoo ku sugan Beledweyne iyo Section 2. Waxay ciidamadaas ka howlgalaan Soomaaliya si ay ula dagaalamaan argagixisada Al-Shabaab. Taas beddelkeed, xogta aan helnay ayaa sheegaysa in Jabuuti carrada ay ka qaaday arrintan, ay isku dayeyso in ciidamadeedu ay la baxdo. Bixista ciidamadaas kadib, Jabuuti waxay hiil ciidan iyo mid gaadiidba isugu dareysaa ciidankaas, iyadoo ku taageeri doonta Somaliland, dagaalkana Laascaanood geyn doonta. Magaalada Laascaanood waa ay ka duwnaan doontaa jawigii hore ay ahayd, waxaanay u diyaargaroobi doontaa dagaal xooggan oo magaaladaas ay la gasho argagixiso, Somalilandna dagaalkaas ay ku caawiyaan dowlado shisheeye. Dowladda Soomaaliya lafteedaba waxaa laga yaabaa inay ciidamo usoo dirto dhanka SSC, sida xogta aynu ku ogaanay, ciidamadaas oo qayb ka noqonaya dagaalka lagula jiro argagixisada. Magaalada Laascaanood ciidamada qaranka ayaa dhinac walba kaga hareereysan. Xogtaas iyadoo ay jirto, Jabuuti haddii ay xiriirka u jarto Soomaaliya, ciidamadeedu waxay geen doontaa magaalada Laascaanood banaankeeda si ay ciidamada qaranka ay ula saftaan, kadibna dagaal ula galaan argagixisada. Somalilandna waxay heegan buuxa gelisay ciidankeedii. Ciidamadii ugu badnaa oo kuwa Somaliland ah ayaa waxa ay buuxiyeen fariisimaha kala duwan ee ciidamada qaranka. Ciidamo badan oo ka mid ah kuwa qaranka ayaa furmaha dagaal ku sugan, kuwaas oo garab ka helaya ciidamada kala duwan ee deegaanka. Ciidamada qaranka hadda waxay heegan buuxa la geliyay. Somalilandna waxay sheegtay inay dagaal xoogan la geli doonto Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Soomaaliya hadda waxaa muuqanaysa inay garab cad la tahay Somaliland, oo marnaba aysan arrintaas la safnayn, oo ay garabkooda iyo ciidankoodaba ku caawin doonaan SSC. Somaliland oo meel cidla ku dhacday xilligan waxay iyana garab ka helaysaa Jabuuti, Itoobiya iyo wadamada kale ee caalamka, kuwaas oo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ku taageeraya. Xaaladaas ayaa keenaysa in dagaalo xoogan ay ka dhacaan magaalada Laascaanood. Dagaaladan oo kuwa lagu riiqmi doono oo magaaladaas u kala dhigi doona laba dhinac. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay dhabarjebintaas sameysay, haddana ma aanu ahayn wax mar kale ay filayeen Somaliland, waxaana Somaliland qorshahoodu ahaa in dowladda Soomaaliya arrintan ay kala tashtaan, kadibna la qaqabto horjoogayaasha huwanta, Laascaanoodna gacanta argixisada laga bixiyo loona gacangeliyo Somaliland. Balse mar kale ayay xagal wareegatay dowladda Soomaaliya, taasoo muujinaysa sida Somaliland hadda ciidamadeeda heegan buuxa loo geliyey, waxaana ciidamada dhammay ay Somaliland u diyaargaroobeen dagaal xoogan oo ay la galaan argixisadaas kala duwan ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland diidan. Xaalad kacsanaana ayaa gudaha iyo banaanka Laascaanood ka taagan, ciidankana heegan buuxa ayay ku jiraan, dagaal ayaa laga cabsi qabaa. Dowladda Soomaaliyana waxay markani garab la tahay SSC. Nabadgelyo daawade.